Waxaad sheegtaa gabadh aabbaheed nebi ahaa, walaalkeed nebi ahaa, ninkeedana nebi ahaa, wiilkeedana nebi ahaa.
Iyahow, ma xusuusto hadda.
Waxaad sheegtaa Madiina waa taqaanaa, magaalada Madiina, dadka reer Madiina qofkii ugu horreeyay ugu soo hor islaamay.
Waa mahadsan tahay. Yow, ma xasuusta haddeer.
Siirada see isku tihiin? Siirada saxaabada.
Siirada asxaabada, wallahi waa isku adagnahay.
Kala wanaagsan daawadayaal, Ramadaan mubaarak hadalkiin baa meel walbood inaga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Nala Afur oo xilligan oo kale aad ka daawataan shaashadda warbaahinta Daljir. Barnaamijkan oo aan dadka ku weydiino su'aalo kala duwan oo qofkii ka jawaaba uu ku guulaysanayo abaalmarin lacageed. Barnaamijkan waxaa nagala qayb qaadato oo taabagelisa shirkadda isgaarsiinta ee Telesom. Anigoo Maxamed Korontaana oo idinla socodsiiya. Qaybaha kala duwan ee warbaahinta Daljirna waa aad ka daawanaysaan. Qaar ka mid ah dadweynaha ayaa waxaanu weydiin doona su'aalo kala duwan. Haddaba aan isla daawanno su'aalahaasi iyo qaabka ay dadka ugu jawaabaan.
Maxamed Xasan Cilmi.
Maxamed oo ku soo dhoweynayaa, waxaad sheegtaa Madiina waa taqaanaa, magaalada Madiina, dadka reer Madiina qofkii ugu horreeyay ugu soo hor islaamay.
Waa mahadsan tahay. Yow, ma xasuusta haddeer.
Siirada see isku tihiin? Siirada saxaabada.
Siirada asxaabada, wallahi waa isku adagnahay. Yaa.
Bal mar kale isku day. Waa qofkii ugu islaamnimo waxaan ka hadlaynaa markii nebiga lasoo diray, qofkii ugu horreeyey reer Madiina ee ugu soo hor islaamay.
Wallahi ma xasuusta walaal, ma xasuusta.
Ayaa waxaad sheegtaa, su'aal kale aan ku weydiiyey, gabadh aabbaheed nebi ahaa, walaalkeed nebi ahaa, ninkeedana nebi ahaa, wiilkeedana nebi ahaa.
Gabadha aniyahow magaceeda ma hayo.
Magaceeda ma haysid?
Magaceeda ma hayo.
Aad baa mahadsan.
Waa adaa mudan.
Magacaagii sheeg.
Saaxib, Shaafici weeye.
Shaafici, kusoo dhawow barnaamijka Nala Afur iyo warbaahinta Daljir.
Saaxib, waa ku dhowaa.
Weli barnaamijka hore ma ugu qayb gashay?
Maya saaxib.
Waa markaa ugu horreysay?
Haa.
Si fiican baan kuu rajaynayaa. Waxaad sheegtaa saxaabigii ku dhashay Kacbada bartankeeda.
Kacbada dhex bartamaheeda ku dhashay?
Bartankeeda, haa.
Saxaabi baa ku dhashay sama. Waxaa weeye, iisug, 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 saaxib, Cali yaa Cali.
May.
Kale wax chance baa jira, yani waa lagu ceshan karaa miya mar labaad?
Ku celi, haa, raadi.
Haa, iisug. Saxaabigii Kacbada bartankeeda ku dhashay, laakiin markaa wuu muslim buu ahaa miya markuu dhalinayay? Yani kabacdi wuu muslima.
Wuuba dhashay ilmaha markii uu dhalanayo, ilmo walba waa ilmo muslim. Kadib unba waalidkiis bay haddana ama gaalaysiiyo ama maaragtay, waxay ku xiran tahay fitradu ku dhashaa ilmaha yar. Ilmahan ninkan wuxuu ahaa saxaabi buu ahaaba, wuxuuna ku dhashay Kacbada bartankeeda.
Gaalnimo muu soo maray? Soo maha, ma soo marinba. Saaxib, waxaa weeye Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan.
May.
Armaha iyo su-aashaan.
Su'aal kale aan ku weydiinaya, dadka reer Madiina qofkii ugu horreeyey ugu soo hor islaamay.
Dadka reer Madiina?
Magaalada Madiina nebiga marka lasoo diray, qofkii ugu horreeyey soo hor islaamay ma taqaanaa?
Cusmaan mise waxaa weeye Cumar?
Cumar ma reer Madiina ah?
May, laakiin Cusmaan baa ahaa miyaa?
Midna maaha.
Reer Madiina qofkii ku soo hor islaamay.
Ma haysid soo ma?
Haa sax.
Mar kale barnaamij ka soo qaybgal. Aad baad ugu mahadsan tahay sidaas ugu dayday. Ilaa Ramadaanka o dhan waa soconaya insha Allah.
Soo ma?
Aad baa mahadsan tahay. Soo dhawow ugu horreyn warbaahinta Daljir iyo barnaamijka Nala Afur.
Waa dhowahay walaalay, mahadsanid.
Magacaaga ii sheeg.
Siciid Cabdisamed baa leeyahay, Murtimeer baan ku magac dheera.
Magac dheer tahay?
Murtimeer.
Waayahay Murtimeer, soo dhawow abwaan. Waxaad sheegtaa gabadh aabbaheed nebi ahaa, walaalkeed nebi ahaa, ninkeedana nebi ahaa, wiilkeedana nebi ahaa.
Iyahow, ma xusuusto hadda.
Hadda?
Hadda ma xusuusto.
Hadda ma xasuusato?
Haa, hadda ma xusuusto, intaa ma tixi karo hadda.
Haye.
Gabadh walaalkeed nebi ahaa oo aabbaheed nebi ahaa oo iyadu nebi ahayd, waxaa laga yaabaa inaan dee
Iyadu nebi ma ahayne, walaalkeed iyo ninkeeda iyo aabbaheed iyo wiilkeeda nebi ahayd.
Waa ina Yacquub.
Magaceed?
Ina Nebi Yacquub. Magaceeda ma garanayaan, laakiinse waa ina Nebi Yacquub weeye. Iyada aabbaheed baa nebi ahaa, walaalkeed baa nebi ahaa, ninkeeda nebi ahaa.
Aad baa mahadsantay, ma aha.
Ma garanaya ya.
Waan kaaga mahad celinayna ka qaybgalka.
Waa mahadsan tahay walaale, waa mahadsan, waa mahadsan.
Magacaaga ii sheeg.
Axmed Siciid Salmaan.
Axmedow, waxaad sheegtaa Sanadkii hijriyada ee uu dhacay duulaankii Daata Riqaac?
Daata Ridaac.
Oo dagaal caan ah oo ka mid ah dagaaladii gaalada lala galay. Taariikhdan waa midda hijriyada.
Sanadka sideedaad ah.
May, bilowgaada hoos hoos u deg.
Shanaad.
Waa ka xumahay. Mar kale ugu dambeysay, saaniska ugu dambeeya isku day.
Afraad ah.
Maxaa
Afraad.
Ma isku dayid baad ka wadaa mise waa taqaanaa?
Loo isku dayayaa caadi.
Way, aad baa umahadsan tahay. Duulaankii Daata Riqaac waxuu dhacay sanadkii afraad ee taariikhda hijriga oo ku hambaleynayaa. Nasiibkaaga waa lahayn soo ma?
Haa.
Ma filaysay?
Haa, waa filayay. Aan garanay su-aasha iskaga eegnay.
Iskaga eegtay?
Haa.
Barnaamijkan shirkadda Telesom baa taabagelisay, sidee u aragtaa?
Fiican yahay.
Ma fiican yahay?
Haa.
Weli hore ma ugu qayb gashay?
May.
Haye.
Markay koowaad weeye.
Maadan sooneen, waa maxay waxaa afku haysa?
Waa dhagax yar.
Ramadaanku bannaanta in dhagax afka la geliyo.
Shiikha wajinaya gana maayo.
Waay, aad baa umahadsan tahay.